Jong Un muxuu u diiday inuu ku safro diyaarad? Waa maxay sirta iyo awoodda uu leeyahay tareenka uu ku safro Kim Jong Un? Tareenkan haddii gantaal lagu dhufto miyuu karayaa? Maxay yihiin baabuurta casriga ah ee saaran tareenkan? Maxayse reer galbeedku gacanta uga taageen tareenkan? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa sirta qarsoon ee tareenkan. Se ugu horreyn soo dhawow daawade, anigu waxaan ahay King Alta. Halkaad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like-tuna waa noo muhiim, mahadsani. Kim Jong Un waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha ama madaxda xilligan loogu ilaalinta badan yahay caalamka. Sidaas daraaddeed, Kim Jong Un mar walba uu safrayo waxa uu raacaa tareen cagaar ah. Haddaba Kim Jong Un marka uu safrayo muxuu u raaci waayey diyaaradaha oo u raacaa tareenkan cagaarka ah? Kim Jong Un markii uu xilka qabtay sanadkii 2011 waxa uu raacay tareenkan cagaarka ah safarkiisii ugu horreeyay ee dalka China. Dhanka kale, safarkiisii ugu dambeeyay ee uu ku gala tareenkan waxa uu ahaa kii uu ku tagay dalka Ruushka. Haddaba muxuu yahay tareenkan ama maxaan ka naqaanaa tareenka ninkan uu ku safro? Tareenkan uu raaco Kim Jong Un marka ugu horreysa waa tareen aysan karin xabaddu, sidoo kale waa tareen aysan karin bambooyinku. Haddaba tareenkan cagaaran waxa uu ka kooban yahay ilaa 10 qaybood oo gudihiisa ah. Weliba mararka qaarkood waa uu ka badan karaa haddii loo baahdo, ilaa waxa uu gaari karaa 15 qaybood. Haddaba xarun kasta oo tareenkan ka mid ah ama qayb walba oo ka mid ah waxa ay qabataa shaqo u gaar ah. Waxa uuna leeyahay tareenkan qaybo u gaar ah madaxweyne Kim Jong Un, ina ka mid tahay qaybta uu seexdo. Sidoo kale waxa uu leeyahay qaybo caafimaad ama qaybo isbitaal ah, qaybo kale oo ay saaran yihiin ilaalada madaxweynuhu, iyo sidoo kale maqaayado iyo xarumo dowladeed. Taa tareenkan gudihiisa waxaa laga helayaa ama saaran baabuurta buruufka ah ama kuwa xabaddu aysan karin. Yacni tareenkan waxaa loogu talagalay in ammaankiisa si saa'id ah ama si xadka bax ah loo ilaaliyo ammaanka madaxweyne Kim Jong Un. Taasna waxaa laga digtoon yahay ama uu mar walba ugu safraa tareenkan madaxweyne Kim Jong Un, maadaama cadowgiisa iyo reer galbeedka mar walba ay jecel yihiin in ay ku dilaan shirqool dil ah. Tareenkan isticmaalkiisu uguma horeyn madaxweyne Kim Jong Un. Waxaa sidoo kale soo isticmaali jiray awowgiis Kim Il Sung, kaas oo u isticmaali jiray isaguna in uu ku safro tareenkan. Sidoo kale waxaa isticmaali jiray aabihiis Kim Il Sung markii uu safrayo wadamada kale ee wadanka dibadda ka ah. Sidoo kale tareenkan wadamada dibadda ah looguma safro ee wadanka gudihiisa xataa waa loogu safraa, oo gobolada wadankaas waa lagu tagaa tareenkan. Haddaba miyaad tareenkan horey u maqashay? Fikirkaaga kusoo qor qaybta commentiga. Dambeyn gunaanadkii, haddii aad ka hesheen sheekada, muuqaalka like noo saar, sidoo kale fikradahaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Walaalkiin King Alta oo idin leh mahadsanidiin.